Waddadan waxaan anagu naqaanaa waddadii dahabka, waayo bulshada reer Awdal waxay u furaysaa albaabo kale.
Saddexdii maalmood ee u dambeeyey waxaanu ku joognay hawl shaqo Awdal, gaar ahaan degmada Boorame ee caasimadda ah.
Maanta suuryadii geela ee koowaad annagaa wadna oo keennay.
Annaguna waanu soo xullay, maareeyuhuna waa ku mahadsan yahay inuu usoo xulo ninkan oo kale inuu usoo xulo.
Waddadan Baki oo muddo shaqadeedu socoto, runtiina sida muuqata shaqo aad iyo aad iyo aad baaxad weyn laga qabtay. Dadku waxay yaqaanaan intay ugu dambaysa oo asfalka inta yare la saaray unbay waddada u arkaan, laakiin halkan waxaan arkaynaa buuro waaweyn oo la jaray iyo laago waaweyn oo hoos loo soo buuxiyey oo culvert laga wada sameeyey. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa injineerada ku howlan hawshan, Injineer Dhagcadde uu hogaaminayo siteka jooga iyo tiimka kale officeka heer qaran ee maareeyuhu hogaaminayo, saaxiibada injineerada aanu inta badan eela ree eela wada ahayn. Aad iyo aad baan iniigu bogaadinaynaa shaqada weynaad wadaan. Runtii waddadan waxaan anagu naqaanaa waddadii dahabka, waayo bulshada reer Awdal waxay u furaysaa albaabo kale. Beer unbay Baki u yaqaaneen in loo tago, laakiin dahabkiina hadda Ilaahay waa u nimceeyey dadka deegaanka, way ku jirtaa. Horena waxaan Boorama ay caan ugu ahayd magaalada dalxiiska. Buurta marka la marayo waddadii Sheekh baad moodaysaa. Investmentkaana runtii degmada wax weyn buu soo kordhin doonaa. Anigoo ku hadlay magaca degmada, aad baan ugu mahad celinaya hay-adda waddooyinka. Runtiina dadaalada aan wadno ee waddooyinka lagu dhisayo inta ugu badan RDA du qeyb weyn bay ka qaadatay. Tan Booramana wayna la wadaa, tanna iyadaa wadda. Annaguna insha Allahu tacaala qaybteeda tan waan ka qaadan doonaa. Maanta suuryadii geela ee koowaad annagaa wadna oo keennay. Bulshada weynta reer Boorama ee dahabka heshayna waxaan uga baaqayaa inay iyaguna ka qayb qaataan waddadan inay dhisaan.
Saddexdii maalmood ee u dambeeyey waxaanu ku joognay hawl shaqo aniga iyo tiimka ila socda gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame ee caasimadda ah. Runtii farxad weyn bay noo tahay inuu maanta halkan nagu soo booqdo meeyarka degmada Boorama, oo runtii degmadana howl badan ka qabtay sidaanu aragnay, bilicdii magaalada aada uga shaqeeyey, laamiyo badan dhisay, xataa ishaaradii soo kordhiyey oo aan filaya inay tahay awal mara markii ugu horreysay ee ishaaro yeelato waxa weeye magaalada Boorama. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Inta badan hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland iyo dowladaha hoose wada shaqayn baa ka dhexaysa. Marka aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa meeyarka booqashada uu soo booqday iyo casuumaadda uu maanta u fidiyey waxa weeye shaqaalaweynaha RDA iyo geela uu keenay. Aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa. Intaa waxaa i raacaa reer Awdal iyo waddooyinku waxa weeye aad iyo aad bay isugu suntan yihiin. Waxaan halkan maanta ugu ducaynaynaa injineerkii nin weynaa, Allah u naxariisto, Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, oo ahaa waxa weeye injineer waxa weeye qaranka ka baxay, oo ahaa budigna uu ahaa waddooyinka Somaliland dhammaantood, waana injineerkii inoo fuliyey waxa weeye waddada waxa weeye weyn ee waxa weeye Burco Ceergaabo, oo runtii aada u weynayd, 274 kilomitir bay ahayd. Injineerka Ilahi subxana wa tacala naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waxaa kale oo iyaduna xusid mudan injineerkii ay gacantiisa ku soo dhammaatay waddada Ceergaabo Burco, isaguna waxaa nin reer Awdala, Injineer Xuseen. Isagana halkan baynu uga mahad celinaynaa. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan gobolkii Awdal ka shaqaynayno, maadaama injineeradoodii ugu waaweynaa ay gobollada bariga waxa weeye horumarkii ugu weynaa ay ka geysteen. Annaguna waxaanuu soo xullay injineeraanu isleenahay waxa weeye wuxuu gudi karaa uu geli karaa halkii Injineer Xuseen, Injineer Cabdilaahi, Master Dhagacadde oo barbarkayga taagan, oo runtii waddada Ceerigaabana raggii ka soo shaqeeyey ahaa, oo saydadka intii uu ka shaqeeyey ay tahay kuwa ugu tayada badan leh. Waxaanu ka mid ahaa ardaydii Injineer Cabdilaahi. Annaguna waanu soo xullay, maareeyuhuna waa ku mahadsan yahay inuu usoo xulo ninkan oo kale, inuu usoo xulo maarey Maxamed Faarax.